Boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo murashax Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Yurowe, Inaaf Madoobe, Yasir iyo degmada Qoryaale. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashax Suldaan Jaamac Nuux ayay dadka deegaanadaasi ku soo dhoweeyeen qalbi furan, calimo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani ay ka sharxan yihiin murashaxiintaasi, iyagoona u ballanqaaday inay cod iyo cududba ku taageerayaan murashax Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo murashax Suldaan Jaamac Nuuxa.
Halkanna waxaa loo xafladda ay daaran tahay laba qodob oo qura. Qodobka koowaad oo ah xadhika jarista xafiisyada iyo qodobka labaad oo ah soo digarogashada cud dadkii ahaa xusbiga UCID. Aanuu ahaa guddoomiyaha hore markii hore aanu joognay xusbiga UCID, iminka waxaan nahay xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan u taageersanahay xusbiga Waddani, musharaxiintana waan taageersanahay.
Sharax Suldaan Jaamac Nuux waxaan leeyahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo dhan oo ku taageersan adiga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii xusbiga UCID. Maanta waxaan ka soo digorogtay UCID, waxaan u digorogtay xisbiga Waddani.
Intaasoo qof idinka idiin heegan tahay, waxay idinku heegan tahay inay farta iyo gacanta iyo codka iyo adinka labadaba intaba idin siiyaan.
Waxaannu idiin rajaynaynaa inaad gobolka noqotaan kuwa gobolka Togdheer codka ku hoggaamin doona insha sidii horeba laynooga bartay.
Waad aragtaa musharax madasha halkan iyo soo dhoweynta iyo shucuurta laynii samaynayo.
Maalin walba waxaa ku soo shubaya ciidamo ka maqnaa. Sidaa waxay noo tahay oo kulligeen inoo tahay guulaynu sugaynay.
Oo aa lagu codaynayaa oo la qaybay 313 waa Suldaan Jaamac. Cabdilaahi Yuusufna waxaa calaamadiisu tahay diinka.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu labadaa xildhibaan soo saarro, codkayaga siino.
Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf.
Musharaxiinta Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo wafdida la socotaba haddaannu reer Yasirnahay waa soo dhoweynay.
Rag waxqabada baa tihiin, rag shiraban baa tihiin. Waxaanu leenahay annaguna kalsoonidaasaanu idinka qabnaa.
Reerku markii uu tashaday labadaa xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux buu isku raacay. Wuxuu kaloo isku raacay inuu kaga wareego xusbiga Kulmiye oo uu ugu wareego xusbiga laydhaho Waddani.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux aad iyo aad iyo aad u mahadtiin, waanaanu soo dhowaynaynaa. Ilaaha saatira wax soo saaray Suldaan adduunku waa fos.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha baarlamaanka, Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka, una han weyn oo u ordaya inuu noqdo maayirka degmada Burco, labadaasa Abakor Axmed uu isla qaatay.
Balanteenu waa diinka iyo 313, yaan meel kale la marin maalinta codka.
Uu diinka ugu rido calaamadeenna koowaad waa diin, ta labaadna wuxuu ugu ridayaa waa 313.
Waxaynu doonaynaa in aynu maalintaa la codaynaayo qoyska afarta qof ee ay afartuba ay haystaan, marka mid xoolaha lagaga yimaado, waxa aan iyo aad aan idinku boorinayaa in kaana loo noqdo oo aanu kaadhkaasi inaga baylahmin.
Markii reer ku tashaday labadaa xildhibaan bay isla garteena Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux.
Ugu dambayntiina musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa uga mahadnaqay bulshadaasi siday u soo dhoweeyeen, isla markaana uga warbixiyey qorshayaashiisa waxqabada.
Sida quruxda badan leh ee xamaasadda leh ee farxadda leh noo soo dhoweyseen magaaladan Qoryaale, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah anugu Burcaan joogayaa, haddaan maayarka noqdona waa idinku soo noqnoqonayo, waa idin imanaya insha Allah. Kuwa xisbiga UCID ka soo digarogtay iyo kuwa xisbiga Kulmiye ka soo digarogtayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhowaynayaa. Soo dhoweynta aad noo samaynaysaan waxayna saaraysaa mas-uuliyad in waxaasoo dadoona soo dhoweeyey ee noo maanta noo faraxsan inaannu xilkoodii qaadno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.